Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, soo dhawaad. Haddii aad cusub tahay, fadlan subscribe noo saara channelkeena. Haddii hore joogtana, waa ku mahadsan tahay. Haddaba sidaa ogtihiinba, xalayto waxaa soo idlaaday kulankii Arsenal u dhinaa oo ay kooxda Brentford bareja ay la gashay. Walow laga fursado fiicnaa kooxda Brentford ay soo mareen fursado qaaliga, kuwaasi ay u bedeli kareen gool, balse waxay ka faa'iideysan waayeen ciyaartaasi qaabkay u socotay. Haddaba aan guda galno ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze, kaasi qeybta Arsenal lagu soo bilaabay asigoo Odegaard bench geliyay iyo dhaawacyada Havertz inuu maanta lagu soo faa'iiday qeybta horeeto lagu soo bilaabay. Waxa uu Arteta qeybta hore kusoo bilaabay, waxaana uu sameeyey 9 pass oo keliya. Qeybta labaadna waa la saaray. Kaliya markii ugu horreysay maahan, waa markii labaad oo qeybta labaad 45 daqiiqo inuu ciyaaryahanka ciyaaro oo la saarayo. Tii Aston Villa ayay ka dhacday. Haddaba tan iyo December 13-keedii ciyaaryahankani oo lagu soo bilaabo waxaa ahayd cawada ayaa kusoo xigtay. Marka haddana waxaa ugu sii darsoontay soo laabashada ninkii la yidhahda dhaawac soo laabtay Odegaard iyo Havertz, waxay keentay inuu booskiisa u dagaalamo ciyaaryahankan. Haddaba cawada waa lagu soo bilaabay, waxa uu sameeyey 10 pass oo keliya qeybtii horeeto, garoonkana lagu soo cunay asigoo aada u liitay, liitaan aada u liitay Arsenal ay dareemayeen. Odegaard oo lagu soo bedelayna 10 daqiiqo markuu ciyaarayay, sagaalka pass oo ninka 45 daqiiqo sameeyey ayuu sameeyey. Way muuqataa inuu Eberechi Eze inuu aada u liito, kooxda Arsenalna oo ku dhibaatoonayo. Ciyaaryahanka hadda wuxuu u baahan yahay isbedel degdeg ah inuu sameeyo. Maxay ahayd waxaa ugu dambeysay tan iyo hat-trick uu ku dhaliyay kooxda Spurs habeen maalintaasi oo la baxsaday. Ilaa iyo hadda ciyaaryahankani formkiisa waa uu soo ceshi laayahay. Wuxuu u baahan yahay inuu formkiisa soo ceshto, sababtoo ah aad ayuu liitaa. Aan guud ahaan aan fiirino kooxda Arsenal, waxaa moodaa dhaawacyada Arsenal inay aada u hareynayaan, maxaa yeelay kulanka soo socdo ciyaaryahanka hadduu fit noqdo, ciyaaryahan kaleeta mataqaanay kan maqan kulanka dambe ciyaari doono. Aniga Arsenal taageerana ku wareeray, qofka Arsenal taageero sidoo ayuu dareemi karaa? Dabcan hadda Declan Rice waa fiican yahay, beri waxaa laga yaabaa inuu iska maqnaado. Tusaale ahaan hadda waxaa maqnaa filaya cawda kulanka cawda ka maqnaa Saliba, lama yaqaan waxa uu ku maqnaa, xitaa mala filayn inuu maqnaa kareeto. Sidoo kaleeto Havertzne ciyaarta intaan la gaarin ka hor la shaaciyay inuu dhaawac yahay. Waxaani sidaani macquul maaha, horyaalna laguma qaadi kareeto. 60 daqiiqo waxay sameeyeen hal fursad ayay sameeyeen, taasoo ahayd fursadda goolka ay ku dhaliyeen oo Madueke uu ku dhalinayay, ta ugu soo horreysay inay fursad on target ay abuuraan. Haddaba sidaani ma Arsenal horyaal ayay ku qaadi kartaa? Aan isweydiino oo maxaa ka qaldan Arsenal? Hadda kulamada aan fiirino kusoo xiga Arsenal ayay noqon karaan kulamo adag ay noqon karaan haddii aan fiirino, maxaa yeelay labada kooxoodba waxaa fila Tottenham ha victim. Arsenal aan fiirinaynaa, waxay u baxayaan tusaale ahaan ayagoo xalay dheleen, haddana 15-ka ayay dheeli doonaan, Axadday dheeli doonaan. Waxay u bixi doonaan Wigan FA Cup-ka. Kaaga sii darana lamana sinaayo, 3 maalin ka bacdi haddana Wolves la ciyaari doonaan. Nimanka ayagoo saan u rafaadsanaa, kaba sii daranba Sabtiga haddana Axadda waxay u bixi doonaan kooxda Tottenham. Haddana waxay biiqo doonaan 1da bisha, 1da bisha waxay aadi doonaan kooxda Chelsea ay soo booqan doonto Brentford. Gamenkani Arsenal waa muhiim, waayo dhibco dhibco dhibi doontaa. Aniga waxaas leeyahay kulanka Chelsea oo kaleeto iyo kulanka Tottenham iyo Brentford inay dhibco lumi karaan Arsenal, sababtoo ah dhaawacyadani saa'idka kusii kordhayo. Ma u malaynaya xilliga ugu fiicneed haddoo kaleeto 12 kun la dhiman. Arsenal ma adkeysan doontaa afartan dhibcood? Toddobaadkii horeeto layaabka wuxuu ahaa in kooxda Arsenal ay 9 dhibcood hoggaan ku qabatay, walow kooxda Manchester City ay u dhinaayeen kulan baaqi u ahayd, haddana 9 point ay ku qabatay. Waxayna filayeen inay kooxda Liverpool ay celi doonto. Nasiib daro, Liverpool way celi weysay kooxda Man City oo ayadaaba 3-1 lagu bada gaarayba, oo marka dambe 2-1 ciyaarta ay kusoo idlaatay. Aan fiirino dhanka kaleeto, kooxda Man City iyada naftigeeda yee la ciyaari doontaa. Jadwalka ahaan haddaa fiirino, naftigeeda ma sahlano waxaa waa, laakiin way ka jilcan tahay sida aniga aan filaayo. Waxay u bixi doonaa FA Cup-ka, ciyaari doonaa maxaa la Salford way u bixi doonaa FA Cup-ka, Newcastle, Leeds, Nottingham Forest, West Ham, Crystal Palace, laa ilaaha illa Allah. Waa hubaal, waa hubaal, kuwa Man City ma celi karaan xaqiiqatan. Newcastle oo guriga ee Man City joogtane waxaa lagu leeyahay 10 saneeto gool ma ku dhalininbo, oo hadda waxaa ugu soo horeysa kulankii Carabao Cup ay gool ku dhaliyeenbo. Iska daa inay gool ku dhaliyaan, inay kusoo badiyaan maba xataa ma habeysan karaano. Marka so aaday u adag tahay, aad iyo aad ayay u adag tahay ayaan is leeyahay. Halkaastaa ugu baxno, aan fiirino kooxa Liverpool oo kaleeto. Maxaa ka qaldan kooxda Liverpool haddaan dul istaagno? So Liverpool naftigeeda fiteeda aan fiirino. Marka horeeto aan ku horumarno. Tani waxay u muuqataa inay tahay mid aad u faa'iido badan oo koox walba ay ka faa'iideysan karaano, maxaa yeelay fursadan oo kaleeto koox khasaarinaysa ma jirto ayaan is leeyahay. Haddaba kooxda Brighton oo bixi doonaan FA Cup-ka, waxay wadakeli doontaa Nottingham Forest, West Ham iyo sidoo kaleeto Wolves, Tottenham iyo Brighton haddana kusoo laaban doonto ayaa iskugu xigto. Dabcan away home, away home, away waaye, wayna sahlan tahay. Aniga waxaan is dhihi karaa Liverpool fursadani aad ayay uga faa'iideysan kartaa, maxaa yeelay marka hore intaan fursadaha aanan gelin naftigeeda Chelsea naftigeeda aan fiirino, maadaama top fourka lagu dagaalamayo. Manchesterna aan fiirino naftigeeda. Yeah. So aad ay u adag tahay. Burnley oo baxi doonaan, Chelsea, Arsenal, Aston Villa, Newcastle. Liverpool hadday fursadan ka faa'iideysan weyso, ha iiso salaaminaha, sababtoo fursadan fursad qaali la khasaari kara maahan. Man United naftigeeda aan fiirin, naftigeeda ciyaari doonto Everton, Crystal Palace, Newcastle, Aston Villa, Bournemouth, Leeds iyo Chelsea. Run tahay. So Liverpool iyada naftigeeda way ka faa'iideysan kartaa haddii sidaan xaaladda ay tahay. Waxaa hubaa in ay imaan doonto positionka ugu fiican, maxaa yeelay fursadan oo kaleeto lama khasaari kareeto. Nottingham Forest, Wolves iyo sidoo kaleeto West Ham haddii aaba bixaysidbo ma sahlana, oo sababtoo ah waxay ka cararayaan Serie B, waxay u dagaalamayaan in ay sameeyaan si u kor u qaadi doonaan, maxaa yeelay koox walbaba waxay ku bixi doontaa. Hadda waxaa filayaa Liverpool iyo Man City inay kulamada ay isku dhow yihiin. Haddii Liverpool Nottingham Forest lasoo ciyaarto, Nottingham Forest West Ham kala ciyaaraysa, Nottingham Forest waxay soo ciyaari doontaa Manchester City. West Ham marka way raacayno oo anaga marka Wolves la ciyaarayno, West Ham waxay la ciyaari doontaa Manchester City. Wolves markaa saas waa isbedelaa isku dhow yihiin sida caadiyan, game by game ay iskugu egyihiin. So Liverpool fursadani ani waxaan aaminsanahay hadda waa issoo bedelay, top four Liverpool waa imaan kartaa, sababtoo waxaa ku salinaa gameka hadda u dambeeyay qaabkay u ciyaareen, adkeysigay sameeyeen. Waxaa waaye absolutely game wuxuu ahaa sensational game uu ahaa macalin Arne Slot, walow dhaawacyo hareeyay, laakiin waxaan filayaa Liverpool inay wax badan ay qabsan karto. Haddii intaa la joogtay, intaas muuqaal kusoo eegi doonaa. Haddii intaa la joogto, kumaasta la joogaasi muuqaalka meel dheer u garmaasid.